Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan idiin wadaa barnaamij aada wax badan ku qosli doontaan. Barnaamijka qunciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waayahay, intaan barnaamijkay u gudagelin, horta shalay muuqaal idinma soo dhigin sababtoo ah tacsiba familka gashay. Wasiiradda aabaheed baa geeriyooday. Marka xogaha barnaamijkaas tacsidaa baan shalay ku maqnayn. Ilaahay naxariista janno hagu warabiyaan leeyahay. Reer Jabanaha Cabaasna waxaan leeyahay aaba samari iimaan Allah naga wada siiyo. Keligiin idinkama tegin, annagoo dhan buu naga tegay. Waa tahay, tacsidaas marka halkaas aan kaga soo gudbo. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee awlaadda haysta inaan u sheego Altaqwa Qur-aan Online oo dhankaas iyo Skype-ka, aaladaha Zoomka iyo mataqaanaa websiteskaba laga heli karo, kuna taalla magaalada Hargeysa, in ay dhalinyarta qur-aanka u bari doonto si online ah. Marka haddaa qurbo joogtid, meel dugsi qur-aanka furnayn haddaad joogtid, waxaa si fudud uga heli kartaa Altaqwa Qur-aan Online.
Qur'aan Online.
Maanta barnaamijka idin wado macnaha dhiiqa waa dhaafay, waa dhebel dhiiqo. Wasiirkuna waa ku jiraa. Aniga meel aan sanadkan weliba dadka ugu dhiiqada xun aan ka mid ahay. Waryaa Ilaahay yaqa, sanadkan maanta anigoo meel aan ku jirin, waagi hore muud jawi degan aan ku jiri jiray, sanadkan maanta far walba lagu soo qabana. Kalsooni Media wiil ay ugu qoran tahay oo dhankaas iyo TikToka jooga, waa ninkan dhalinyarada ujeedaan. Waa wuxuu sameeyey barnaamij ay adag tahay in la sameeyo, barnaamijkaas oo ah macnaha dadka social media isticmaalay aadka isugu eg buu ku searching gareeyey. Marka waxaa laga yaabaa qof TikToker ah iyo qof Instagram caanka ah inuu isku keeno, qof YouTuber ah iyo qof Facebook caanka ah inuu isku keeno, qof Snapchat caanka ah macnaha. Laakiinse waxaa la yaab leh muuqaalka marka aan idiin bilaabo, dadka say isugu eg yihiin way cajab gelin doontaa. Dadka qaar waa dad aad isugu eg, dadka qaar waa dad normal isshabaha, iyo dadka qaar oo factor isku soo eg. Anaa marka idiin kala saari doono. Dad badan oo caanana meeshan way ku jiraane, suuma kala dhuuqsado. Waayahay, bal qofka koobaad ee aan soo qaban doono waa kuma? Waayahay, sidaa ujeedaan wiilkaas iyo gabadhaas macnaha waa isshabahan xataa lama dhihi karo. Dadka caankaa gadaal la marsanaya. Gabadhan waa gabar TikTok caanka ah, waa gabadhii waa dhaweed Nairobi lagu xiri jiray haddaan khaldanayn. Ninkan dhalinyarada ahna sidaas oo kale, laakiinse waxaan is dhihi karnaa waa mid ka mid ah dadka social media isku eg macnaha. Marka hadda barnaamijkan ay la fahanteen aan umalaynaa, dadka waa dad saasoo kale isugu eg, dad xoogaa isshabaha iyo dad qacda hore isku eg bes. Waayahay, aan ku soconno. Arninkii saaxiibkii Boodhari waa soo qabteen, inaa lilaahi wa macnaha waa Boodhari iyo Boodhari Promax. Macnaha Boodhariga realka ah, originaalka ah, waa Boodhariga youtuberka taqaana. Ninkii saaxiibkay aad baan u salaamaya. Ninkan kalena waa Boodhari Promax, macnaha waa Boodhari iyo Boodhari Promax waay. Sheekaa saas ku soconaya, wasiirka iyo wasiirka Promax xataa soo bixi. Haye, Amaal Beeldaaje iyo Amaal Beeldaaje Promax macnaha. Wow, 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 wow. Waxaan dhihi karnaa labadan qof haddaysan walaalo ahayn dad aada isugu eg waaye. Manaal Beeldaaje hadday imaqlayso, gabadhaas ha raadiso, meel walbay dunida kulliyiin ha kulmaan, iyagoo wada joogan muuqaal ha soo duubaan. Macnaha waa dadka sida zaa'idka isugu eg waaye. Waayahay, Taliya Kaashay, Taliya Kaashay, waxaan dhihi karnaa waa isshabahaan, inkastoo taliyuhu koofiyad iyo wax gashan yahay, laakiin dhanka sanka oo kale iyo xogaha shabahadda halkan ku jirta. Kan waa Promax ma dhihi karno, kan waa iska mini waaye, macnaha 70% camal waaye ama 60 oo kale waaye. Way isshabahaan. Waayahay, aan ku soconno. Labadan gabdhood ayagana waa shabahaad, way shabahaan, waa dad isku soo qabanayo. Bay gabadhaas maxaa isku tihiin oo kale qof la isdhahayo waaye, laakiin sidii Manaal Beeldaaje iyo zaa'idka isugu sii eg maaha. Waayahay, gabadha hoose waa carab saan u malaynayo, waa gabarh carabiyada waaye. Labadan gabdhood waa isku egyihiin, inkastoo ay kala da'we yihiin. Inay kala da'we yihiin keliya meesha ku jirta maahe, waa dad isku eg waaye. Waayahay.
Waxaa leedihiin wasiirkii aawe? War wasiirka niyo dhiiqi lugaha u geliyay niyo. Wasiirka ma isku egnahay? Bromax miya? Ma isshabahnaa? Ma factor aan isku egnahay mise ma isku ekinba? Committee aan iskugu deenayaa. Aniga reaction ma iska bixin karin, moogta xanuun waaye. Idinkaan saraakiishaan u deenayaa wasiirka. Okay, waayahay. Ayub Carlo, ninkaan Ayub Carlo shaqay shuqul iskuma laha, iskuma eka. Waa no comment waaye, qaybtaas waa ka gudbaynaa. Labadan dhalinyarada ah oo isku egyihiin waa sax, laakiin maybe inay walaala yihiin aan u malaynayaa, oo isu guriba joogaanba, waa dad isku eg oo isu guri jooga. Marka saas darteed inay walaala yihiin aan u malaynayaa. Marka dadku waa dad saas isugu eg iyo dad isshabaha waaye. Waayahay, aan ku soconno. Wow, laas waa hal qofe ee hal qof waaye. Sugsanka muu duran yahay? Gabadhaan sanka u duran, gabadhaan sanka uma durnaa. Laakiinse labadan macnaha muuqaalkan oo kale markaa fiirisid, waxaa u malaynaysaa inuu hal qof uu yahay. Ma hubo inay laba qof keliyihiin, way dhici kartaa. Laakiin aniga muuqaalkan markaan arkay, aragtideeda hal qof ahaanaba iisoo baxday oo laba video oo kala duwan macnaha duubay. Waa dadka sida zaa'idka isugu eg ee social media jooga waay. Waayahay, aan ku soconno. Labadan gabdhood way isku egyihiin horta, laakiin inkastoo gabadhan kaamirada kusoo mid kaamirada kusoo durugsan tahay, laakiin waa dadka sida zaa'idka la isugu soo xulaya waaye. Waa isku egyihiin, waa qaatay waaya. Macnaha dad badanaa weli maqan. Baashan waa soo soconay, baashan way soo soconay. Carkeen qof ii eg hadlaa, ninkan waa la challenge gareeya. Haddaa meeshiisa tagtid oo aad dhahayd carkeen qof ii eg, meel keena kala sheeg uu keenaa. Waayahay. Wow, bromaki saxa waay, bromaki saxa waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Laba gabdhood oo si saxa isugu eg waay. Arniyow ninkan jinni waaye, ar kalsooni jinni waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wariyaa, wallaahi kalsooni jinni waay. Zaaidii dadka isugu keenay macnaha waa inta uu soo xuli karo. Haddeer aniga waxyaalaha muuqaalada aadka ii cajabiya waxaa kamid ah wiilkan iyo gabadhan oo kale. Suu kusoo helay wallahi ma garan karo, laakiin sida ay wiilkan iyo gabadhan isugu eg yihiin waa another level. Waa macquul ya dadkan inay hal dhow wasiir dadkan walaalo waaye, ma garanaysid miyaa ah inaad dhahdaana macquul waaye, laakiin macnaha waa dad zaaid isugu eg waay. Kalsooni meydiya waxaan leeyahay 100% dad badan oo isku eg iyo dad isha shabaha iyo dad factor isku soo eg waa keentay. Sharaf iyo karaamo, barnaamijkaas waa iga gadnaay. Siiba saaxiibkay Boodheri iyo Manaal Beeldaaje iyo qaabka usoo qabatay, layaab iyo ashqaraar iyo ama kaag bay u ahayd. Waayahay, inkastoo wasiirka dhiiqalugaha u gelisay. Waayahay, barnaamijkii maantii aan ku fiirinayay dadka isku eg, dadka isha shabaha, dadka qacda hore isku eg ee social media caanka ka ah, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Jaw jaw.